Gabartan Allah u naxariistee, inta aysan dhiman ka hor ayay barteeda Facebooka boostiyo gocosho ah oo xanuun badan kusoo daabacaysay. Allah u naxariistee, magaceeda waxaa lagu sheegay Ikraan. Waxa ay tiri: "Waxaa aad ula yaabanahay dadku markii aad nooshahay oo xayi aad tahay kuma ixtiraamayaan, cafisna kuma weydiisanayaan. Hase yeeshee kolka xanuunka daran uu ku haya ayna arkayaan inaad kasii huleelaysa adduunka, aadna u jeeysatay dhanka iyo aakhiro, ayay waxay ku leeyihiin aan iscafina iyo hadallo kaleeto oo aan caadi ahayn." Hase yeeshee waxay tiri: "Hadda ma ahan waqtigan, waqtigan waa waqtigii gabagabada." Si qof la tusay geerideeda oo kaleeto ayay usoo qoraysay boostiyada oo ay dhehaysay: "Anigu xaalkayga ma ahan mid sahlan. Waxaan arkayay inta badana qof aniga ibaadagoobaya kolkii xanuunka ugu sii siyaaday, islamarkaasna aan ku jiray isbitaalka Digfeer oo xanuunkayga uu ahaa mid waxba laga qaban waayey. Anigoo saaran saalada aadka u daran ama qolka emergency-ga ah ayaa waxaan arkaya qof ag meereysanaya, islamarkaasna igu raadinaya jaanis oo igu dhaho: 'Walaal macaan, aan iscafino, tani waa adduunyo, waa halka aan usoo soconno aakhiro. Anigana sidoo kaleeto waqtiga qofka horumaraya Alla ayaa og, laakiin waa halkaa aan wada soconno." Intaa kadib kolkii ay kusoo qortay barteeda Facebooka ee aaladaasi ayaa dad badan oo Soomaaliyeed dareen xanuun badan ku noqotay, islamarkaasna ay aada ugu murugoodeen xaaladda gabartan Allah u naxariistay oo ugu dambeyn u geeriyootay xanuun soo wajahay, islamarkaasna isbitaal loo geeyey, oo dad badan oo baraha bulshada isticmaala ay kusoo daabacayeen ereyadii ay tiri iyo waxyaalihii ay soo qortay boostiyada, islamarkaasna ay la wadaagayeen dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan leenahay Allaha u naxariisto dadka Soomaaliyeedna. Waxaa ugu baaqaynaa guud ahaan dhalinyaro, waayeel, nooc kastoo isugu jiraan oo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tani waa adduunyo, ma jiro qof loo ballanqaaday inuu noolaanayo inta ka dhiman maaragtaa adduunka. Hase yeeshee gebi ahaantii halkaasi ayaan u ruqaasan doonaa, oo waxaa baxay dad sharaf leh oo ay ku jireen Nabi Moxamed sallallahu caleyhi wasalam iyo ambiyadii kala duwanaa iyo dad badan oo ahlu sharaf ahaa. Annaga oo xaalkeenna Allow sahal yahay, maalin kasta dhex maquuranayna dembiyo kala duwan, islamarkaasna ku dhex jirna qaflad xilli walbaba, sidee noqon karaa xaalkeenna? Waxaan leenahay inta aad dhiman ka hor u toobadkeen Allah, Allaha nagu toosiyo, oo ducooyin badan ayaa jira oo quluubta Allaha gidgidiyo, Ilaahay uu quluubteena ha gidinin ay ka mid ahaayeen, kuwaasi aan ku ducaysano waqti walbaba si shaydaanka aan ugu magangalno. Wax walbo aan leenahay muraadane Allah noo sahla si aan u gaarno hadafkeenna, oo ay ugu weyn tahay in aakhiro aan ka badbaadno cadaabta, taasi oo ah midda ugu weyn oo lagu duceysto dunidan. Haddii lagu siiyo daara amase fooqyo kala dheerdheer iyo lacago kala jaad ah iyo sharaf iyo magac intaba aad ka samayso, maalin un waxaad noqonaysaa ruuxii ka taga, islamarkaasna aada aakhiro, lana yiraahda meydka laga soo bixiyo goobtaasi oo aan lagugu yeerin magacaagii ahaa madaxweyne, suldaane, agaasime, wasiire iyo waxyaalo la mid ah, iyo tijaarkeeniyo boqorkeeniyo, waxyaalihii lagugu oran jiray oo idil, ama magacyo caadi ah hadday ahaan lahaayeen Yuusuf, Idil, Xaawo, Xamdi.